الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. أما بعد، waxaynu khudbaddii hore ka soo hadalnay islaamku sida uu u tixgeliyey ee u dhiirigeliyey in dadku ay shaqaystaan oo adduunyadooda ay soo saaraan, wax soo saar yeeshaan, si ay ummadaha shisheeye uga maarmaan, isugu filaadaan, ay cid wax u tari karaan. Walyowma fii akhlaaqi alcamal. Maanta qodobkaynu ka hadlaynaana kaa horuu kabayaa, muhiim weeye, waa shaqadu aadaabta iyo akhlaaqda ay leedahay, oo siday gaaladu u shaqaystaan iyo sida ay dadka muslimiintu u shaqaystaane sharcigoodu u dejiyabaa kala duwan. Innagu shaqayso oo xoolo soo saar arrinkeennu keliya maaha, ee xoolaha la soo saarayaa waa inay xad yeeshaan, isla markaana xalaal noqdaan. Waxaynu xusi doonnaa 10 qodob oo shan ka mid iha ay la xidhiidhaan akhlaaqda camalkay la xidhiidhaan. Camalka la qabanaya waa inuu shuruudaha iyo aadaabtaa leeyahy si akhlaaqdii wanaagsanayd loo maro. Shanta kalena waa qofka caamilka ah ee shaqaynaya, ama cid ha u shaqeeya ama naftiisabe, akhlaaqiyaadka isagana laga doonayo. Qodobka koobaad ee shaqada loo shardiyo marka la shaqaysanayo, khudbadeennaa ku saabsanayd oo waxa weeye mashruuciyatu alcamal. Waxaa laga shaqaynayaa inuu yahay wax xalaal ah. Innagu sida gaalada shaqay shaqo ma tahay un ma nidhaan, laakiin shaqadu xalaal ma tahay baa laga fikiraa oo sharcigu ma ogolyahay. Aayadaha aynu akhriyaynaa u daliila. Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilah in kuntum iyaahu tacbuduun. Wax ka cuna baa Ilaahay uhi waxaan idin siiye dayibka oo xalaasha. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min dayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alard walaa tayamamu alkhabiisa minhu. Xaaraantuu Ilaahay ka digayaa in la shaqaysto iyo in la sadaqaydaysto labadaba. Sidaa daraaddeed waxyaabo badan oo sharcigeennu xaaraantinimey qofka muslimkii wuu garanayaa. Xaaraantu noocyadeeda kala duwan, khamrigii, qamaarka, laaluushka, ribada bahasha la yidhaahdo, wixii qofku jidhkiisa u iibsanaya uu ka helo, ta'miinka, waxyaabaha casrigan aynu joogno baanankiina ribadii bay dhiiri gelinayaan, ikshuurankii iyo caymiskiina gaaladii baa dabada ka wada. Inay dayn bixiyaan ribe leh ama dayn ay qaataan ribe leh, isticbaadulcasri baa la yidhaahdaa. Casrigan waa waxyaabaha adduunyada lagu gumaysto ee sharciguna uu xaaraantinimeeyey. Suuratulbaqara akhirkeeda Ilaahay uu kaga warramay. Kadalik waxaa la yidhahdaa caymiska ama ta'miinka, kiisa tijaarigiina waa xaraam, ka tacaawuniga ah ee sharcigu ogol yahayna in dadka lagu qasbaaba iyana xaraama. Waxaa sidoo kale sharcigeennu uu diiday ficilka xaaraanta ku gaadhsiinaya, ama wax shay xalaal ahaa inaad iibsatood ka shaqaysata ayaa mararka qaarkood inaad ka shaqaysata ay xaraam noqonaysa. Hubkaa inaad ka iibiso qofka naftiisa ku difaacaya waa xalaal, laakiin markaad ogaato qofkani dhiig muslim inuu daadinayo, dagaal sokeeyo ku galayo, inaad ka iibisaa waa xaraam. Dawadan dhakhtarkii markuu dadka ku daweynaya inaad ka iibisaa waa xalaal, laakiin isbiirtoolihii markaad ogtay inuu cabayo ku sakhraamayo inaad ka iibisaa waa xaraam. Waxyaaba laba wajile baa jira iyadoo loo eegayo mafaasid iyo dhibka ka ratibmaya. Shardiga labaad waxa weeye ibraamu caqdin lilcamal liyataxaqaqa alcadlu waliyantafa alkhisaam. In heshiis jiro. Dadkeennu heshiis la-aanu bayndhaha isla galaa, annagaa saaxiiba, annagaa walaala, annagaa ehela, goodhowna waa isku qarxaan, qoraalna ma jiro, markhaatina ma jiro, way kala dhimanayaan, way isdilayaan. Sharcigu wuxuu shardi ka dhigay haddii shaqo dowladda loo qabanayo ama sharkad loo qabanayo ama shaksi loo qabanayo, heshiis waa lagama maarmaan. Heshiiska isaga ah saddex arrimood buu ku fadhiyaa: shaqada la qabanayaa noocay tahay, iyo wakhtiga lagu qabanayo, iyo mushqaayadda la qaadanayo. Muranba ma jiro haddii intaa la xaqiijiyo. Shaqada noocaasee xadidan wakhtigaasaa lagu qabanayaa, Adduunkana waa la kala qaadanayaa. Labada qofka ka soo bixi waayuunbaa gefka leh. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aanka taa kaga warramay: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Ummadda Ilaahay iimaan buu ugu yeedhaa, wuxuu leeyahay heshiisyada ilaaliya. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Dadka muuminiinta Ilaahay wuxuu ku ammaanay inayin kuwa ilaaliya cahdigooda iyo ballankay galeen. Shardiga saddexaad ama adaabta saddexaad shaqadu ay leedahay waxa weeye isnaadu alcamali ilaa man tatawaafaru fiihi alkifaaya. Shaqada in loo dhibo qof qaban karaa oo awooddeeda leh oo ku eeguunaanay noqon iyo isagaa oggolaaday. Qof aad arkaysa inuu ku fashilmayo waxba looma dhiibo. Qur-aanku aad buu taa uga warramaa, axaadiidta nebiga caddaynaysa sala allahu calayhi wasalam. Nebi Yuusuf baa wuxuu leeyahy: ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Ninkii madaxdaa buu ku uhi: shaqada dhaqaalaha ii dhib, anigaa ilaalinayana, awoodna u leh, aqoonna waan u leeya, ilaalinna waanaan ilaalinaya xoolaha ummadda. Ina khayra man istaajarta alqawiyu lamiin. Asxaabi asxaabta ka mida buu nebigu la hadlo, Abidar la odhanayay. Abidar baa la odhan jiray radia allahu canhu, nin qiimo badan buu ahaa. Markaa nebigu waxa uu ku uhi: yaa Abaa Dar, innaka daciif wa inaha amaana. Abidarow, shaqada kuma wanaagsanid iyo mas-uuliyadaha, meelo kale waad ku fiicantahy, laakiin halkaa kuma fiicnid. Arrintanina waa ammaano oo inaad ku fashilanto looma baahna, iska joog. Laa ta'maranna cala thnayni walaa taliyanna maala yatiim. Dadka labana ha ahaatee madaxa u noqonin. Waxa madaxtinimada la ydhaha iska daa. Qof baa macaan oo la muudsanaya oo laga yaabaa wax walba in laga dhammaysan kara, ka joog buui. Agoonta xoolahoodana madaxa ka noqonin iyo mas-uuliyaddaana ha qaadin. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamaya min calaamaati saaca, qiyaamada calaamadaheeda waxaa ka mid a idaa wusida alamru ligayri ahli fantadir saaca, xadiidkii Bukhaariye saxiixa. Qiyaamada calaamooyinkeeda waxaa ka mida marka dadka aan aqoonna lahayn, ammaanana lahayn, xilka ummadda loo dhiibo. Wakhtigaasuu qiyaamaha calaamooyinkiisii la joogaayo qiyaamadu ay soo dhowda. Waxaas afraad oo akhlaaqda camalka ka mida altakliifu bilmustataaci min alacmaal. Qofka shaqaynaya inuu isaguna qaato loona dhiibo shaqo uu kari karo, shaqo uu awoodi karo. Shaqo aanu awoodi karaynoo ka culus ama ku badan hadduu idhaahdo waa xambaaranaya, laga yeeli maayo, si aanay shaqadu u fashilmin, mid caama iyo mid khaasaba. Qur-aanku taasuu ina barayaa: laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, laa yukalifu allahu nafsan ilaa maa aataaha, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Waa nusuusta sheegaysa qofku awooddiisa inuu tallaabsado camal iyo cibaadaba. Ilaahayna inama saarin waxaynaan karayn. Nebigu sala allahu calayh wasalam ummadda islaamku la hadlo, wuxuu kala hadlay shaqaalahooda. Shaqaalaa jiri jiray beriga addoomma ahaa. Xadiidku Bukhaari buu ku sugan yahy. Nabigu waxau uhi: ina ikhwaanakum khawalukum jacalahum allahu taxta aydiikum. Addoommaha arkaysaan waa walaalihii, diinta idinkula walaalay, Ilaahay baa madax idinka dhigo, waa shaqaala idin yihin. Walaa tukalifuuhum maa yaglibuhum, fain kallaftumuuhum maa yaglibuhum faacinuuhum, calaa macna alxadiid. Shaqada ha u dirina waxaanay kari karayn, haddaa u dirtaanna ka saacido, ha ku eegina. Shaqada aadaabteeda waxaa ka mid ah adaau lwaajibaati qabla almudaalabati bilxuquuq. Qofka shaqaynaya inuu xaqiisa doontuu dalbado markuu shaqadiisa dhammeeyo. Waxaa lagu heshiiyey shaqadaa qabo, wakhti walbana intaasaa lagu siinaya ama markay dhammaataa lagu siinaya. Wuxuu qofku dalban karaa xaqiisa markuu wixii laga sugayay dhammeeyo. Sidaasina waa waxa weeyaan arrin caama oo sharcigiiyo caqliguba ay sheegayaan. Xataa Ilaahay baa taa addoomihiisa kula dhaqmay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam Mucaad buu la hadla, wuxuu uhi: atadri maa xaqu llaahi cala alcibaadi wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Mucaadow, ma taqaanaa xaqu Ilaahay addoommaha ku leeyay iyo xaqa Ilaahay addoommuhu ku leeyihin? Tafadulan wa ixsaanan weyn. Xaqu Ilaahay addoommaha ku leeyahy waxa weeye inay caabudaan oo aanay cid kale la caabudin. Xaqu isagu ku leeyahayna, xaqa iyaguna isaga ku yeelanayaan waxa weye inuu janneeyo markaa oo aanu cadaabin. Markaa inuu qofku yidhaahdo iyo isagoon shaqadii qabanin ama ay kala kacsan tahay ama aanay dhammaystirmin waxaygiisi waan iska tegayaaye, Waxba ka socon maayaanoo laga aqbali maayo. Waana ta imika iska badan. Qof baa laga yaabaa intuu qandaraas qaato, dhexda markay maraysa inuu kaa soo horjeesto kudha way igu goodaye, ama soo kordhi ama waan iska tegey. Maxkamad iyo xabsi buu istaahilaa qofkaas. Sharciga haddii lagu dhaqmo muranba ma yimaadeen. Ka dowladda u shaqaynayaana waa saas oo kale. Mar haddaanu qofku xilkiisii gudanin mushaar ma leh. Akhlaaqda caamilka ayaa iyadana aynu gudbi lahayn oo shan qodoba qofka shaqaynaya aadaabta looga baahan yahay iyo shuruudaha. Waxaa ka mid ah alquwatu waalamaana, inuu yahay qofkani ammaano mid leh, waynu soo sheegnay, awoodna mid leh, oo inuu kari karayo waxan oo uu qaban karayo. Ammaanadaasi saddex arrimood bay koobsanaysa. Muraacaatu lwaqti, in wakhtiga la ilaaliyo. 8 saacadood, 4 saacadood waxbaa lagu heshiiyey, 12 saacadood, waa inaanu qofku intaa ka bixin shaqada ah mar hadduu heshiiskaa saxeexay. Dadka qaar baa ku weydiinaya dowladdaan u shaqeeyaae iyo hay'ad fulaane, dee anigoon tegin baabaan mushaharka qaataaye ka waran. Dee waa inaynu weydiinaa, adigu ma ogolaan lahayd qofaan kuu shaqaynin oo meeshaba kuu soo xaadinin inuu mushaharkaa qaato? Jawaabtu maya weeye, maya buu ku leeyahay qofku. Dee tanina waa maya. Waa mushkiladda hadda iska badan, danta caamkaa qofka ku jira inaan cidiba dabagelinba. Wakhtigu waa daruuri, shilimadiiya waxa isu dhigmo wakhtiga. Waxaa ku ilaalinaya ammaanada inuu qofku qishka iska ilaaliyo, waxa qishka la ydhaa iyo isweydaarka. Waxaa labaad saddexaad oo ilaalinaya anlaa yastaqila mowqicahu fi lcamal, qofku shaqada caamka ah ee uu hayo inaanu danihiisa gaarkaa uga faa'iidaysanin, hadday tahay lacagta iyo hadday tahay gaadiidka iyo hadday tahay shidaalka iyo hadday tahay shaarhka mas'uuliyadda uu gashan yahayba. Waayo qofku marka uu mas'uuliyadda caamka ah qaado, dadku way u habradaan, waxyaanabana way iska siisiiyaan iyo hadyado aanay marka kale siiyaan uu bannaanka joogo. Marka qofku taa waa inuu ku xisaabtamaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau ihi: man istacmalnaahu calaa camalin farasaqnaahu risqan famaa ukhida bacda dalika fahuwa guluul aw famaa akhada. Musame iyo majhuul labadaba waa ku ansaxaya xadiidku. Qofkaanu shaqo u dhiibnee mushahar ku qaadanaya, mushaharkaa waxaan ahayna uu xada ama qaataa waa tuuga buu nebigu, tuugadii weliba weynayd weeye. Dad baa laga yaabaa intay hay'ad u shaqeeyaan ama dowladda ama shakhsiyaad, markuu kastamarka iyo macmiilka ka soo iibinaya wax inuu idhaahdo maxaad aniga igu nabaysa. Waa arrin caamahoo hadda iska badan. Waa wastaad, waa nijaar, waa sharkad buu ka socdaa, wasaarad buu ka socdaa. Marka wuxuu leeyahay mashruucan anaa keenay ama qandaraaskan anaa kula fududeeyey si uu kuugu hirgalo, maxaad aniga ii saaraysaa? Ila intaasaa faa'iidadu ay tahay. Waa xaaraan loo geeyo xaaraan. Kana inuu ku saaciduu kaga qaato maaha, kana inuu saa ku ceeshaa waxa weeye carruurtiisuubuu sun waraabinaya. Waa arrinta hadda badan weeye. Wuxuu kule intaasaad igu qabtaad iga faa'iidaaye oo aan kuu keenaa mar walboo mashaariicahe, maxaad ii ogoshay? Haddaanad waxba ogolayn, dee hebel baa ogol, dee qofkiina hunguri baa haya, taasaa lagu wada halaagsamay. Waxaa aada u cajiiba qisadii Bukhaari ku sugnaydee Ibnu Lutbiya, asxaabigii la odhanayay. Xooluu nebigu uhi soo ururi. Markuu soo ururiyuu keenay unbuu ihi haadaa lakum wa haadaa lii, intan anigaa le, intan waa intii ummadda eed ii dirtay, intanna anaa la ii soo hadiyey. Aad buu nebigu u xanaaqay. Isqancinta ninkaasi uu isqanciyey waa asxaabi, muu odhan waa asxaabta isagaa u aamuse oo iska dhaafee. Mimbarkan uu fuulay nebigu aad buu radiyey, magaciisa ma soo qaadin, laakiin wuxuu yihi maxay ku dhacaysa qof aanu shaqo u dirnay inuu intuu wax soo ururiyo yidhaahdo labadaasay meesha u qaybsantay, intanna ummaddaa leh, intanna anaa leh. Bal muu gurigii hooyadii iyo aabbihii fadhiista buu nebigu uu eegay in wax loo soo hadiyeeyey in kale. Luqad adag buu kula hadlay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka mas'uuliyiinta ah arrimaha ka fogaada, dadka sidaa kula ceeshayo ka daaya. Mujtamaca waa inuu ka dhiidhiyaa waxaan la diidaa oo uu noqdo runtii xaaraannimadiisu mid ay muuqato. Waxaa akhlaaqda ka mida qofka caamilka shaqaynaya itqaanulcamal, shaqada inuu qurxiyo, wax waliba xaragay u baahan yihiin. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: ina allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Ilaahay wanaagguu shay walba ku qoruu ku qadaray. Markaa wax walba waa inuu qofku wanaajiyaa uu qabanayo. Ina allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Labada xadiid baa Muslim baa warinaya. War dad yahow, midkiin Ilaahay wuu jeclaadaa markuu shaqo qabtuu hagaajiyo shaqada. Waxaa laga feejigayoo la diidayaa qowda maqashii waxna ha u qabanin.
Tii ay dadku odhan jireen xaasidka, shaqa xaasidka. Idan qadiyadaasi laba arrimood baa ku hirgelin karaya itqaanka ah. Midda u horeeya waxa weeyaan inuu qofku an yakhtaara alcamal alladii yunaasibu. Qofku markuu shaqadan wanaajinaya waa inuu u dhaqaaqaa wax uu qaban karo. Shaqadan noo qaba adeertaa ma karayo, ma aqaano, oo aanu odhan 40 shaqaan aqaanaa, tan waan garanaya, tan waan garanaya, iyadoo hunguri uu wado afka wax ka weyn la mariya wuu dilaacaa, wuu fashilmi uun. Adeertaa ma aqaanay, anigu intaasan karaya, ma kuu qabtaa? Iyo arrinta labaad oo ah an yacrifa alcaamil mutalabaat alcamal. Qofka shaqaynaya inuu garto shaqadu waxay u baahantay, waa inuu idhaahdo intaasoo qalabaan u baahanay, waxaasaan ku farsamayn karayaa, ma ii haysaa? Maya, haddaba qaban maayo. Saasay shaqadu ku hagaagi kartaa. Waxa saddexaad oo akhlaaqda qofka shaqaynaya ka mid ah iyo ka loo shaqaynaya labadaba ikhlaas, daacadnimo. Daacadnimadu maaha keliya uun diinta iyo cibaadada, taa way ku wanaagsantaho haa, laakiin qofka muslimkii wax walba waa inuu daacad ka yahay oo aanu khaa'in ahayn. Ikhlaaskuna waxa weeye istishcaaru alcaamili biana Allaha yaraah, qofka shaqaynaya oo ogaada inuu Ilaahay eegayo. Haddaan mas-uuliyiintu arkaynin, kii loo diray haddaanu arkaynin, haddaan sharcigii hortaagnayn, inuu Ilaahay arkayo. Ikhlaasku waa kaa iyo daacadnimadu. Marka iyadoon cidiba eegayn buu wixiisa wanaajinaya, dhammaystiraya, wuxuu aaminsan yahay inuu wixiisa xalaashado. Ilaahay baa wuxu uhi: wakula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura iqra' kitaabak kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Kitaabkaagan akhri baa la leeyahy, isagaa maanta xisaabiye kugu filan, waxaad samayn jirtay baa ka soo baxay. Markaa qofku arrintaasi xisaabtaasi inay dambayso waa inuu gartaa. Waatay ku kala duwan yihiin qofka diinta leh iyo qofka aan diinta lahayn. Diintiisaa ilaalisa, iimaankiisaa bireeg iyo xijiya waa qofka daacadda ah. Akhlaaqda looga baahan yahay qofka shaqaynaya waxa weeyaan aliltizaam biandimati alcamal, xeerka la dhigtay iyo nidaamka lagu wada shaqaynayo, heshiiska iyo qodobadiisa inuu ilaaliyo. Markuu rasuulku taa ka warramaya wuxuu uhi: almuslimuuna calaa shuruutihim, xadiidkii saxiixa ah. Muslimiintu waxay ku qasban yihiin oo hagaya oo kala wadaya shuruuday dhigteen. Marka waxbaad labadii qof ku heshiiyeena isu shaqaynaya isu baahnaa, qodobadaa heshiiskaa qof waliba uu ku qasbay inuu fuliyo, waa akhlaaqday ka mid tahay. Wax rag isku ogyahay ma xuma bay idhaha Soomaalidu. Haa, dad baa isku og, xadiidkaasaan u daliila. Markaa kaasaa idiin qornaa, qof waliba waa inuu halkaasii akhristaa gartiisa, waxaasaa xaq lagugu lahaa, fuli. Qodobka ugu muhiimsani waxa weeye shanaade akhlaaqda camalka ka mida ama ka shaqaynayaba iyo loo shaqeeyahaba, aliltizaam bilwaajibaati asharciya, inuu qofku ilaaliyo, loo shaqeeyaha iyo shaqaaluhuba ay ilaaliyaan waajibaadka sharciga ah. Diintu waxyaabahay waajibtay Ilaahay inaga doonayaabaa ka horeeya cid kaleba waxay kaa doonayso. Mar kastoo la shaqaynaya waa in lagu daraa goorma wakhtiga salaadu waa goorma, jamaceeda goorma la taga, adaanku goormuu ku beegan yahay, Ramadaan waa goorma. Shaqooyinka Ilaahay, amarkan Ilaahay baa amarada kaleo dhan ka horreeyey. Marka cidna lagama yeelayo, cidina inay heshiis gasho ma aha khilaafsan oo ka hor imanaya waajibaadka sharciga. Mararka qaarkood baad golayaasheenna iska dhagaysanaysaa, niqaash iyo dood baa iska jirta kulul oo 2 saacadood sii soconaysa, masaajka agtoodana aadaankiibaa sameecadda laga duubay ka dhex baxaya, loomaba jeedaba, loomana joojinayo. Dadka shaqaalaha ahi waa inay caddaystaan oo qofku badheerihiisu dhiibto, idhaa wakhtigaa salaadii baa ku beegan, mucallim baanay, wakhtigaa xiisadaas waxay ku beegantahay faralkii, dee mar shaqayn karayo. Kanna waa inuu marka horeba ku xisaabtamaa. Arrimaha marka la isla akhriyo shantaa iyo shantaa, waxaan rajaynaynaa shaqadii inay xalaal noqoto, shaqadii inay wanaagsanaato, shaqadii inaanay muran yeelanin. Marka waxaa halkaa kaaga muuqdo in aynu ka arkaynaa sida shaqada gaaladu u qabtaan inaynaan soo waaridin, waayo inagu xalaal iyo xaaraan baynu kala eegnaa, maxaa xalaal aynu qaadanaa, maxaa xaaraana ee aynu ka feejignaanaa. Arrinkana caalamiya, adduunyaduba saasay u shaqaysaa, tanaa la arki jiray. Waxaa haddaad aragto qof ku warwareega diintii buu ka dulboodoo diinta ma xeerinin. Idan muhimaddu islaamku siiye camalka waa taa, aadaabta loo shardiyaya akhlaaqduna waa kaa, inaynu ilaalinaa baynu ku liibaanaynaa, waxaynu haynaana uu ku barakoobayaa. Oo had iyo jeer markaan aadaabtan iyo akhlaaqiyaadkan la ilaaliyo, barakadii baa imanayso, Ilaahay baa kaa raalli noqonaya.
Haddii kalena badnaantii waxba tari maysee, bilaa baraku ku dambaynaya wixii. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، ولا إلى النار مصيرنا. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. وأقم الصلاة.